Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa Israa'iil ayaa sidii naarti u gubanaysa kadib markii Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil gantaalada casriga ah hypersonic. Waa habeenkii labaad oo ay Iiraan isticmaalaysa gantaaladan halista ah. Waxaynu barnaamijka caawa qodobka ugu horeeya aan idinkugu haynaa muuqaalada iyo warbixinta cajiibka ah ee ka imanaysa gudaha Israa'iil kadib markii Iiraan ay caawa fiidkii weerar saf ballaarana ay ku qaaday degaano waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah jaraa'idka Wall Journal Street ayaa caawa waxa uu ka diyaariyey weerarka Iiraan iyo Israa'iil warbixin la yaab leh, taas oo ku saabsan in nidaamka difaaca Israa'iil uu gebi ahaanba hadda ku dhow yahay in uu ka dhammaanayo oo uusan ku filnayn, ayadoo dhanka kalena warbixintu ay sheegtay in Iiraaniyiintu gantaalada ay haystaan ay ka badan yihiin sida uu qoray wargeyska, islamarkaana uu muuqaal ka diyaariyey isku darka gantaalada ay haystaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah, haddii aad maqli jirtay Maraykanka Israa'iil oo ku hanjabaya inay dadka reer Gaza ka rarayaan magaalada Gaza oo loo raraya Afrika, Asia ama Yurub, hadda Maraykanka iyo dowladaha Yurub ayaa isku diyaarinaya dadka Yuhuudda ah, gaar ahaan kuwa haysta dhalashada Maraykanka iyo Yurub, in laga rara Israa'iil, sida caawa uu ku waramay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee iyo qaar ka mida dalalka Yurub. Iyana waxaan idinkaga diyaarinay macluumaad muhiima oo aan dul istaagi doono. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah, ugu dambeyn Xisbullah ayaa caawa soo jawaabtay oo waryaable soo saartay oo iyana aad barnaamijka ku maqli doonto. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka caawa waxaan idinku haynaa howlgalo halis ah oo mar kale ka socda gudaha Iiraan. Sirdoonka Iiraan ayaa u muuqdo in hadda ay fahmeen meesha ay boogtu ka jirto iyo cilladda meesha ay taallo. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaanu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo caawa sheegay inuu qadka taleefonka kula hadlay Putin oo ay isdhaafsadeen hadalla yaab leh. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, waana 18-ka bisha lixaad sanada 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walba oo aad ka daawanaysa channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, kusoo biir. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ah kuwa la yaab leh. Waxaa ka shidan hadda Israa'iil ma aha nalal iyo dabaaldeg gantaalla hawada loo tuurayo iyo dabshidkii Iiraaniyiintu ay shidan jireen xilliga dabshidka, laakiin waxa caawa laga arkaya gudaha Israa'iil waa gantaallo halis ah oo toos ugu dhacaya gudaha Israa'iil, kuwaas oo ka imanaya gudaha Iiraan. Dhanka kale, daroonnada Iiraan ayaa lagu waramayaa inay caawa beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala Tel Aviv iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Gantaalada hypersoniga ayaa lagu waramayaa Iiraan inay si joogtaa u isticmaalayso habeenkii labaad, taas oo qalqal gelisay ammaanka gudaha Israa'iil. Waxaa weli dhulka hoostiisa ku jira malaayiin ka mida dadka Yuhuudda, iyadoo wararka qaar caawa ay sheegayaan in gantaalada Iiraan hadda ay u suura gashay qaar ka mid ah inay xitaa dhulka hoostiisa u gudbayaan, taas oo muujinaysa halista ay wajahaysa Israa'iil, xilli Maraykanka uu mar kale ku celiyey madaxweynaheeda inuu dulqaadka ka dhammaanaya oo isbuucan uu sheegaya Maraykanka inuu qaadi doono tallaabo culus. Inkastoo Maraykanka uu ku hanjabayo inuu tallaabooyin culus qaadaya, Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo inay iska indhitirayaan oo ay diidan yihiin hanjawaad walba iyo cagajugweyn walba oo uga imanaysa gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, haddii aad hore u maqli jirtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabayo in ay albaabada naarta ku fasaxayaan Gaza iyo deegaanada reer Falastiin, hadda sida muuqato waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu dab ayay ka shideen gudaha Israa'iil oo naarta ay ku hanjabi jireen caawa iyo xalay waxay haysataa gudaha Israa'iil. Waxaa lala yaaban yahay warbixin caawa uu diyaariyey wargeyska qayb ka mida muuqaalka warbixinta Jaraa'idka uu diyaariyey oo aan idiin soo koobnay fasiraadeeda. World Journal Street waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ka dhammaanaya nidaamka difaaca, gaar ahaan Arrow 3, Arrow 2 iyo Iron Dome. Maxay yihiin saddexdaas fallaar ee difaaca ka hortaga gantaalada soo gala hawada Israa'iil? Arrow 3 waa midka ugu muhiimsan Israa'iil ay markaa ku difaacdo oo ay ku qaqabato loogana hortago gantaalada soo gala hawada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka imanaya gudaha Iiraan. Hadda World Journal Street waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ku yar oo gebagaba ka ah oo ka dhammaanaya waxaa loo yaqaana Arrow 3, taas oo keenaysa halis weyn oo ay maalmaha soo socdo, haddii dagaalku uu sii socdo, Israa'iil ay la kulmayso. Isla warbixintaas World Journal Street waxa uu ku leeyahay Iiraan waxay haysataa gantaalada hypersonic noocyo kala duwan oo ay ka mid tahay gantaalka caawa iyo xalay ay isticmaalayeen. Iyo sidoo kale waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ka dhammaanaya Arrow 3. Arrow 2 iyo Arrow 3 labadaba gebagaba ayay marayaan. Arrow 3 waa midka ugu muhiimsan ee gantaalada meelaha fog ka yimaada qabta, meel dheerna wax kaga hortago oo istaajiyo gantaalada. Arrow 2 waa midka istaajiyo gantaalada dhexe oo markaa nuuc Xuutiga ay soo tuuri jireen iyo kuwa la midka ah, halka Iron Dome midka la yidhaahdo uu yahay nidaamka ka hortaga gantaalada gaagaaban sida Qaza kuwa ka imanayay. Waxa ay leedahay warbixintu iyo Arrow 2, inkastoo aysan iyaga laftirkoodu tiro ku filan aysan haysanin, laakiin muhiim ahan baa laleeyahay kan dambe Iron Dome. Laakiin kan koowaad Arrow 3 tirada ay haysato iyo gantaalada dhanka Iiraan la aaminsan yahay inay haystaan isuma dhigmaan laleeyahay. Sidaa darteed Israa'iil waxay u baahan tahay inay hesho gantaalo ka hortaga difaaca, gantaalo ku filan oo ay kaga hortagto ama nidaam difaac oo ku filan. Iyadoo dhanka kalena warbixintu ay leedahay gantaalada ay soo tuuri karto Iiraaniyiinta oo ay ka mid tahay nuuca Earthquake ay ugu yeertay iyo gantaalkii xalay ay isticmaalaysay iyo kuwo kale dhammaantood ee Fatax loo yaqaano, waxay leedahay isku darka kuwa Iiraan waxay ka badan yihiin kuwa la Maraykanka iyo Israa'iil haddii la isku geeyey gantaalada ay haystaan kuwa Iiraana ka badan, taas oo mar kale cabsi weyn ka abuuraysa gudaha Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socdo laba warbixin oo cajiib oo aynu ku dul istaagi doonno howlgallada gudaha Iiraan ka socda iyo muuqaalo cajiiba oo halkaa ka imanaya. Sirdoonka Iiraan guulo waaweyn oo isku xiga ayay gaarayaan tan ilaa iyo galabta. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Xisbullah oo markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay ama jawaab culus ka soo saartay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin aan ku hormarno waxaa loogu yeeray dalalka Maraykanka iyo Yurub oo sheegay inay doonayaan inay ka raraan muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa Yurub gudaha Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa kumanaan qoys oo Yuhuuda in hadda la qorshaynayo in laga raro gudaha Israa'iil, iyadoo loo wada qaar badan oo qoysaskaas ka mid a gudaha dalka Maraykanka, iyadoo dalalka Yurub, Germany, Faransiiska, Britain iyo kuwo kale iyana ay sheegeen inay qaadanayaan muwaadiniintooda iyo qoysaska muwaadiniintaas, xitaa haddaysan haysanin dhalashada dalalkaas. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ee loo yaqaana Mike Huckabee ayaa caawa waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu diyaariyey qorshe uu kaga saarayo muwaadiniinta dhalashada Maraykanka heese Israa'iil ku sugan iyo sidoo kale qoysaskooda. Haddii aad hore u maqli jirtay, marka taariikhda iyada dib isu celin. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhagaha dadka caalamka kusoo noqnoqonayay warbixino yaable oo ay warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil qaar ka mid ay qorayeen, taas oo ah in dadka reer Gaza ay Trump iyo Netanyahu qorsheynayeen inay ka raraan si xooga guryahooda ama si qasaba ay uga qaxaan, ayagoo loo wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo goobo kale oo ay ka mid tahay Suuriya, Morocco iyo meel aysan aqoonin, iyadoo Netanyahu uu soo jeedinayay dalalka Maraykanka iyo Yurub inay qaataan qaar ka mid a dadka Falastiiniyiinta. Laakiin caawa sheekada waxa ay taagan tahay dadkii Israa'iiliyiinta ayay wadamada Yurub iyo Maraykan leeyihiin waa la qaadayaa, maadaama ammaankooda uu halis ku jiro, dagaalkana uu sii kululaanayo, gantaalada Iiraanna Ay hadda burburinayaan deegaanada dadweynaha, iyadoo ay adag tahay dhulka hoostiisa xitaa dadka qaar inay ku nabadgalaan. Dagaalka waxa uu fooda sii gelinayaa isbuuc, iyadoo Iiraanna maalinba maalinta ka dambe ay la soo baxayso gantaalada casriga hypersonic-ga. Waaya, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qaxa ka taagan gudaha Israa'iil, laba eray oo ay isticmaali jireen Netanyahu iyo Trump caawa Israa'iil ay haysataa. Waxayna u isticmaali jireen dadka reer Qaza. Ogtaa, taariikhda waa cajiib, iyadaa isfasiraysa, uma baahna in la fasiro taariikhda, iyadaa dib isu qortay yidhaahdaan. Maxay tahay labadaas eray? Mid waxay tahay in albaabada naarta Qaza lagu furayo. Caawa holaca iyo dabka ka shidan gudaha Israa'iil waad yaabaysaa, gantaalada sida roobkay ugu dhacayaan. Arrinta labaad ay isticmaali jireen ayaa ah in dadka reer Qaza si qasaba deegaanadooda looga rarayo. Ka waran caawa dadka Israa'iiliyiinta haddii ay guryahooda ka qaxayaan oo meel ay ku nabadgalaan ay la'yihiin, dagaal Netanyahu iyo Trump ay u horseedeen darteed? Dadka qaar ayaa hadda ka dacwoonaya oo ka ashtakoonaya dagaalkan degdega Netanyahu sida lama filaanka uu geliyey. Gudaha Israa'iil boorar waaweyn ayaa ku dheggan oo ay ku qoran tahay sida midkan oo kale: "Trumpow, dhammaystir howshan oo badbaadiy dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa Netanyahu waa lugta noo geliyey, adiga naga badbaadiyay taagan yihiin. Sheekadu meel halisa ayay maraysaa. Ninkii Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraanna, waxa uu leeyahay si kastay wax u dhacaan, Iiraan dagaalkan ma joojin doonto, wax wada hadallaa qasabna lama geli doonto Maraykanka, Israa'iil iyo cid lamid ah, oo dagaalkan wuxuu noqon doonaa midaan sii wadno. Iyadoo warbixinta sidoo kale caawa ay sheegaysay in qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Cumaan ay diyaarad deg dega wafdi u dirtay gudaha Iiraan xilli dagaalka uu sii kululaanayo, iyadoo Cumaaniyiintu ay isku dayayaan bal in miiska wadahadallada Israa'iil iyo Iiraan dib loogu noqdo. Lama garan karo xiisadan meesha ay ku dhammaanayso, laakiin waxaa muuqata in Iiraan ay la soo baxday dardar cusub. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, waxaa inoo soo socdo howlgallada gudaha Iiraan ka socda caawa ilaa iyo galabta oo issoo taraya, gaar ahaan guulaha isxigxiga oo ay gaarayaan sirdoonka Iiraaniyiinta. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa warka xiisaha leh oo ay soo saareen Xisbullah ee uu qoray jaraa'idka ka soo baxa dalka Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka qaybta dambe idinku hayaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yaraa hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo caawa oo ah habeennimo Khamiis ay soo gelayso. Haddaadan weli kusoo biirin channelka, fadlan kusoo biir oo saaxiibada la wadaag, wixii macluumaadana halka hoose noogu reeb. Iyadoo muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil iyo Iiraan ay soo tarayaan, ayaa lagu waramayaa labada dhinac inay adeegsanayaan gantaalada ugu casrisan, iyadoo dhanka Israa'iilna wararka ka imanaya ay sheegayaan diyaaradaha iyo droneska Israa'iil inay caawa iyagana duqaynayaan qeybo ka tirsan gudaha Iiraan, iyadoo lagu waramaya in Israa'iil ay beegsanayso xarumo muhiima.
Oo ku yaala gudaha Iiraan. Israa'iil, sida uu qorayo ama uu ku waramayo janaalka 12aad, Israa'iiliyiintu waxa ay beegsanayaan saldhigga booliiska, saldhigyada booliiska, xarumaha ciidanka Iiraaniyiinta, iyadoo dhanka kale Iiraan iyana muuqaalada ka imanaya gudaheeda ay tilmaamayaan in ay adeegsanayaan gantaallo casri ah. Waaya, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gelaynaa qaybaha ugu dambeeya barnaamij. Gudaha Iiraan caawa waxaa ka imanaya ilaa iyo galabta muuqaalo aad warbaahinta usoo jiitay oo si weyn wax looga qoraya loogana faaloonayo. Muuqaalada ka imanaya waxaa ka mid a muuqaalka hadda idiin muuqdo, waa qaar ka mida sirdoonka dalka Iiraan iyo booliiskooda oo eryanaya koox la sheegay inay ahaayeen haraadiga ama kooxihii ka haray sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Kooxahan ayaa la sheegay in xarumihii iyo goobihii ay ku lahaayeen gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale ee gudaha Iiraan inay ku bilaabatay in la qabqabto, iyadoo la sheegay in sirdoonka Iiraan ay u suura gashay tan iyo galabta inay heleen qalab muhiima oo ay ka mid yihiin drones iyo sidoo kale qalabka loo adeegsado droneska, iyadoo la sheegay kooxahani hadda in lagu daba jiro oo intoodii badnayd gacanta lagu dhigay. Guusha ugu weyn ayaa lagu waramayaa in ay gaareen sirdoonka Iiraan markii ay galabta qabteen shantii nin ee ugu muhiimsanayd ee dadkii u shaqaynayay sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Iiraan gudaheeda ayaa ahayd halista ugu weyn oo ay la kulmaysay, iyadoo aada looga faaloonayay in Iiraaniyiintu ay ku xooganaayeen ama ay ku xoogan yihiin dhanka gantaalada cirka iyo droneska, laakiin ay aada ugu liiteen sirdoonka gudaha. Hadda waxay u muuqataa Iiraaniyiintu in ay gaareen guushii ugu muhiimsanayd, taas oo ah in ay gacanta ku dhigeen dadkii ay adeegsanayeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu gudaha u gelaynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa. Xisbullah ayaa markii ugu horreysay, sida uu qorayo jaraa'idka ka soo baxa dalka Sacuudiga ee loo yaqaano Alxadiid, waxa uu leeyahay Xisbullah caawa waxa ay soo saartay qoraal iyo warbixin ay kaga hadlayso dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Xisbullah waxa ay sheegtay in ay awood u leedahay inay dagaalka gasho, islamarkaana ay diyaar u tahay in daqiiqad walba ay dagaalka kusoo biirayso, laakiin ay sugayso xilliga saxda ay mudan tahay dagaalkaas inay kusoo biirto Xisbullah. Waxa ay leeyihiin Xisbullah, waxaan dagaalka soo geli doonaa marka Iiraan ay noo baahato oo aan dareenno in dowladnimada Iiraan khatar la gelinayo, taas oo macnaheedu ay tahay haddii dagaalka Maraykanka iyo xulufada Israa'iil ay kusoo biiraan oo ay garab siiyaan Xisbullah, waxay leedahay annagana dagaalka diyaar ayaan u nahay inaynu galno. Waana khatarta ugu weyn tan iyo shalay ay ka faalloonayeen khubarada dagaalka. Waxa ay leeyihiin haddii Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ay dagaalka toos usoo galaan oo ay usoo hiiliyaan Israa'iil, taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa kooxaha Shiicada ee ku sugan Bariga Dhexe in iyaguna ay ku khasbanaan doonaan in dagaalku ay galaan, dagaalkana uu noqon karo mid ka duwan midka hadda jiro oo isku bedeli doono dagaal gobolka oo dhan saameeyo. Waxaa suurtagala dalal hadda aan lagu xisaabtamaynin inay dagaalka kusoo biiraan inay ku biiraan, taas oo la sheegayo marka laga hadlay dhanka dhulka inay khatar ku tahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, warka ka soo baxay caawa Xisbullah ayuu waxa uu kor usii qaadayaa xiisadda iyo halista ay dareemayaan Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimiilaho, gebagabadii war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in caawa mar kale Iiraan ay soo riday diyaarad kale oo ka mid a diyaaradaha dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda F-35. Gaar ahaan diyaaraddan ayaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay kusoo rideen galbeedka dalka Iiraan, tuulo ku taalla, halkaas oo ay ka mid ahayd goobaha ay beegsanayeen diyaaradaha Israa'iil ee ah nuuca uu siiyey Maraykanka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa sheegay in wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin, taas oo uu madaxweynaha dalka Ruushka uu Putin ugu soo jeediyey Trump inuu doonayo Ruushka inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay, Trump wuxuu yidhi, waxaan u sheegay Putin inuusan xilligan wax waqtiga iska gelinin wadahadal, islamarkaasna diyaar uusan u ahayn Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna inay aqbalaan wadahadal xilligan lala galo Iiraan. Tani waxa ay muujinaysaa heerka caro oo ay marayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraaniyiintuna waxa ay sii labajibaarayaan maalinba maalinta ka dambayso Gantaalada ay ku garaacayaan, iyadoo weliba Iiraan ay la soo baxday gantaalada ay ugu yeereen Dhulgariir, Faatax iyo kuwo kale oo halis ah oo ay u bixiyeen magacyada qaar ka mida magaalooyinka Iiraan iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalkaasi. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caaway intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xiga, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.